Xagga amniga haddii hal su-aal aan kaa weydiiyo, waxaa jirta xaafadaha magaalada telefoon lagu furto dhowaan magaalada, shacabkuna inta badan uu ka cabanayo rag ama dhar ciidan qaba ama ay dhahaan waa ciidanka inay furtaan. Bal ka warran arrintaas, wax qorshaha ma ka samayseen, mana ka war haysaan arrintaas inay ka jirto xaafadaha qayb ka mid ah?
Waxaan ka xumahay in dadkaygu ay dadka wanaagsan oo sida wanaagsan ugu shaqaynaya oo aan waxba hakranayn iyo tuugga alkoleystaha ah oo xabadda haysta inay isku soo abaalmariyaan.
Gudoomiye, dowlad kaste ama maamul kastoo yimaada waxay u samaysaa meel ay deganaayeen. Dib markii maamul kale yimaadana waxaa dhacda in meesha laga kiciyo oo ama meel kale ha loo sameeyo ama si kale ha loo maareeyo. Halkaas ay sheegaan inay dhibaatooyin badan kala kulmaan. Soo caqabad kuma aha taasi iyo hanti burbur soo gaaraya iyaga?
Dadkiibaa goortii dhowr bilood laga qaaday korontadii iyo biyihii ayay waxay yidhahdeen matalan Garow oo kale 3 sanay kaydinayeen. Markaa kadib ay wax la yaqaana ku qabteen. 2 bilood ayagoo qaadanaya reer Gaalkacyo waxay biyihii korontada, biyihii korontada, biyihii korontada, aawo wuxuuna ka qaaday wax lagu qabto. Guddiga iyagoo yaacaya waxay yidhaahdeen war bal aynu wax qabanno.
Shacabka iyagoodu meelo hore ay lahaayeen waxaa jirtay, sida anagu helano xogta, ay guryahooda hore iska gateen markay suuqa soo aadayeen imaanayeen, kadibna dowladdu tiri dib ugu laabta. Ma jiraa wax nidaam ah oo taasan kaga degsan?
Horta ma jirto meel inta dad loo asteeyey la dejiyey annagu aan ka kicinay, maba jirtaba. Sidaad aan xaqiijiyo, meel maamul hore intuu dad u asteeyey uu dejiyey oo si sharciga loo dejiyey annagu aan ka banaynay maba jirto.
Soo dhawow, kusoo dhawow Raadiyo Gaalkacyo. Aad baan ugu faraxsannahay maantay kulankan aan kula yeelanay. Soo dhawow.
Waa dhawa, insha Allah, aad baa mahadsantahay.
Inta badan waxaan aragnaa haddaan warbaahinta nahay maamooyin cabanaya kana cabanaya in laga kiciyey meelo ay deganaayeen, dabcan markay hadlayaan ama sheegaya in meelo kale aan loo samayn. Bal arrintaas ka war.
Waa ku faraxsanahay su-aashaasi weydiiso. Waa sax, maamooyin cabanaya aniga lafteyda waa ka arkaa TV-ga, laakiin waxaan leeyahay cabashadoodu inta badan waa laga yaabaa inay 1% ama 2% xadgudubkooda ay wax ka jiraan. Dowladda hoosena shaqo bay qabanaysaa, laakiin waxaan odhan karaa 98% in ka badan waxa ay ka cabanayaan ma ahan cabasho jirto ay gar u leeyihiin. Waxaa la baneeyay suuqyadii loogu talagalay inay dadkana ku ganacsadaan. Dowladda hoose hore ay uga taxadartay, waxay samaysay suuqyo fara badan oo hadday tahay dharka iyo furshooyinka iyo hilibka iyo qudaarta iyo dahabka iyo suuqyo badan baa la sameeyey. Suuqyadiiba intay jawaani iyo carfasho dhigteen oo ka tageen bay laamiyadii istaagayaan. Xagee la maraya? Gaadiidka maraya dabdamiska xagee maraya? Gaadiidka caadiga xagee maraya? Markaad ka banaysana waxay odhanayaan, "Daniyow, dowladdii hoosaa nagu qaldantay, naga soo gaar." Marka waa wax maaragtay runtii ka baxsan oon ogolayn. Magaalada in nadaamiya ma rabaan, inay meesha loogu talagalay joogaan ma rabaan. Waxay ku leeyihiin waxaan nahay maaragtay. Haddana kaaga sii darane kuwa iska leh suuqyadaas oo ka soo kacay u xiran yihiin ayaa istaagaya laamiga iyo meelaha bannaan. Marka sax ma ahan, laakiin waa waxay dadkeenu iska barteen in qofkii isaga oo ku jira guri dowladeed haddaad tirahdo gurigaa dowladda maadaa iskale, uu bannaanka istaago yidhahdo ma layga soo gaaro.
Gudoomiye, dowlad kaste ama maamul kastoo yimaada waxay u samaysaa meel ay deganaayeen. Dib markii maamul kale yimaadana waxaa dhacda in meesha laga kiciyo oo ama meel kale ha loo sameeyo ama si kale ha loo maareeyo. Halkaas ay sheegaan inay dhibaatooyin badan kala kulmaan. Soo caqabad kuma aha taasi iyo hanti burbur soo gaaraya iyaga?
Horta ma jirto meel inta dad loo asteeyey la dejiyey annagu aan ka kicinay, maba jirtaba. Sidaad aan xaqiijiyo, meel maamul hore intuu dad u asteeyey uu dejiyey oo si sharciga loo dejiyey annagu aan ka banaynay maba jirto. Hadday cid garanaysaa soo sheegto, maba jirtaba.
Laakiin hadallada waxaa ka mid ah in maamulka hore siiyey.
Xagee buu siiyey?
Intay hadlayaan meelaha ay degan yihiin in ayaga la dejiyey.
Qof meel uu degan yahay aan ka qaadnay maba jiro, maba jiro sideedaba. Waxa weeye haddii xataa dad hore maamul hore uu dejiyey dowladdu ka qaado, sax waa laga qaadi karaa. Meeshu waa meel dowladeed, qof baa la dejinayaa, qofka hadduu ku shaqaysan waayo qof kale la dejin karaa, waa sax waaye. Khasab ma ahan inaanu daba joogno ama nidhaahno maamulkii horaa meeshaas qof siiyey, qofkaa iska daba joogo, sax maaha. Asagoo guriga asagu iska leh, dabaqiisa asagoo leh Ayay dowladdu hadday bido dan inta dabaqiisa dumiso oo cagaf mariso ayay waddo ka dhigtaa ama iskuul ka dhigtaa. Intaasoo dabaq baan dumis, town plan baan samaynaynaa, waxaan duminaynaa centerka magaaladaan duminaynaa, dabaqyaan samaynaynaa, waa shaqadayada dowladda waay. Marka waxaad ka hadlaysaa meel dowladeed oo la siiyo, la yidhi ku ganacso, hadhowna la yidhi dowladdaa usoo baahatay, iska badaaba kaas. Kuwooda iyagu ay leeyihiin bay dowladdu xaq u leedahay haddii ay gasho danta guud. Annagu dan gaara kama shaqeyno. Danta gaarka ay danta guud markay timaado, danta guud baa la raacaa. Maxaa dadkan u dana? Dowladdu xaq bay u leedahay qof meel la siiyey inay ka qaado, qof kale waddo ka dhigto, shaqadu meel ummadda maarata shaqo ummadeed ka waa hawsheeda wey. Laakiin waxaa ma kuu caddaynayaa, anigu intaan imid sidaan uga cararayay inaan u turo dadkayga masaakiinta iyo danyarta, sidaan uga cararayay maba jiraba qof boos inta la siiyey anigu aan ka qaaday, xataa aan ka kiciyay, maba jiraba, absolutely.
Inta badan waxaa jira shacabku inay warbaahinta la hadlaan ama u yeeraan oo muddo badan kusoo laalaabatay magaalada ama degmada Gaalkacyo. Waxaa ka mid ahaa wararkoodii ama hadalkoodii maamooyinka in ciidamada la diro ama nidaam kale ha loo diro ama xal ha wadaan, wax kale ha wadaan, inay dhibaatooyin u geystaan, in alaabta ka jajabiyaan ay ka mid tahay, say sheegayaan ayagu ay ka mid tahay in wax la yiraahdo ay dhibaatooyin kala badan u geystaan. Oo hadda maamooyin hadlay qayb ka mid ay sheegeen in dhibaato loo geystay ay ka mid yihiin. Bal ka waran arrintaas maadaama
Dadkayga aniga in lagu xadgudbo, weliba jilicsan, gabdhaha iyo hooyooyinka iyo xaasaska wanaagsan oo ay tahay inaan u turno, in dhibaato loo geysto lagu xadgudbo annagaan damiirkaygu yeeli karin. Laakiin waxaa laga rabaa iyaguna inaysan xadgudbin. Qofka inta loo yimid la yiri laamigaas lama deganaan karo, bannee, ogeysiis la siiyey intaasoo maalmood, og inaysan ahayn meeshii ay laamigii dhexdiisa tahay, oo iska sii degan oo aan ogolayn inuu ka guuro. Ciidanku markuu u yimaado, hadduu damco inuu ka qaadan uu gacanta ku dhego, maxaa la ii riixayaa hadduu yidhaahdo, waa qaldan yahay. Annagaan ogolayn in ciidanku ay ku xadgudbaan, laakiin waxaa la rabaa dadkeennu ciidanku hadduu amar siiyo, hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahay, in amarka qaataan, markaa kadibna noo soo dacwoodaan oo yidhaahdaan halkaanaan deganaa, sharci daraa la iiga baneeyey, waxaan rabaa inaan idinka idiin dacwoodo. Nidaam baa jira la maro. Laakiin hadduu askari amar la siiyey oo la yidhi waddadan bannee, ogeysiis la siiyey, loo sii sheegay, uu qofku hor istaago, baangad usoo qaato, haddana waa saxnahay, la ima taaban kara, sax maaha, sax maaha. Maamooyinku way ad adag yihiin, aad bay u ad adag yihiin. Anigaa waddada soo maray, gaari gacmada qaarkood riixriixay, war xoogaa dib uga ban, war wadda see waxay ka yihiin, war halkan wadda ma aha, war maxaa dhacay, war waddankeenna aan u turano, war hunguriga yar aad raadinaysaan intaan waddankeenna bi'inaynaa ka, war sidan sharaf ma aha. Hadduu dab idinku dhaco, hadduu qarax idinku dhaco, xataa meeshan ma joogi kartaan. Imise sanaan nidhi ma yeelayaan. Ayagaa raba, waxay ku leeyihin waddada waa wadiya lacag waay. Inaad marka xoog uga kaxaysid maaha, ma istaagayaan. Maxaa la samaynaya? Maxaa la samaynaya? Marka ma ku garsiinayo dadkayga, anaan ogolayn in lagu xadgudbo gabdhaha iyo hooyooyinkayga aan u dhaaranay sharaftooda inaan ilaan, annagaan ogolayn. Laakiin waxaa laga rabaa dadku inay nidaamka u hoggaansamaan. Hadday khaldan yihiin, haddaan khalad ka gallo, dad shaqaynayaanna waa khalad waa geli karnaa, laakiin dacwad baa ka furan. Ya inay miidiyaha istaagaan oo magaciis yidhahdaan sax, miidiyaha ha faafiyaan, waxay rabaan ha faafiyaan, qofka isagaa xor u ah. Laakiin waxaa la rabaa waxa la tabinaya laftoodu inay yihiin wax garawshiyo leh, wax garawshiyo leh in magaciis yidhaahdo. Wiil wadyaroo waddo taagan bay waxay inta u tagaan, waxay leeyihiin kaalay naga qaad waraysi. Markaasuu leeyahay shir jaraa'id baan qabanayaa, haa, waxaan ka cabanaynaa dowladda hoose waddadee naga banaysay, wayna riixriixday, daniyow kaalay naga qabo. Aye, waxaas maxay tahay? Waxaas waxba laguma helo adduunka, waxbana laguma saxo. Annagaan ogolayn dadkayga in khalad loo geysto, annagaan ogolayn. Qofkii lagu khaldamo oo ciidanku uu ku khaldamo oo dowladda hoose ku khaldanto, ha noo yimaado, xafiiskaa joognaa, afar labada gelinba waa shaqaynaa. Laakiin wixii nidaam ah oo dowladda ay wax ku saxaysa, annagu dangoona kama wadano, dhul ma gadano, ma qaadano, qof qof ogama kicino, ma kala naqaano, laakiin nidaamka iyo magaalada inaan hagaajino ha noo ogolaada, shaqadayada bay nagu haystaan. Waa intaas keliya.
Gudoomiye, waxaa la baneeyey hadda saad og tahay waddadii weyneyd ee suuqa. Bal haddaad u faahfaahiso bulshada ee faa'iidada ay leedahay banayntaas.
Waxaan u malaynayaa in ay faa'iido u tahay weyn dadkeenna. Midda koowaad, waxaa ka muuqatay foolxumo aada u fara badan ayaa ka muuqatay waddadaas. Gaari ma mari karin, ammaanna ma ahayn. Laamiga bartankiisa ayaa gaari gacmadu yaaleen. Laamigiis gawaaridu maraysay suuq ma noqon karaa lagu ganacsado? Ma noqon karo.
Ilaa iyo meel kasta oo dadkeena ka mid ah inta sawira laga qaado, satellite image laga qaadaa, nala kusoo dhaliilaya, warsee waxay yihiin. Intaa waa turayna, waa u turayna. Biyihii baa laga soo gudbay. Xilligii biyaha dadkii kharash badan baa galay, dhibaato badan baa ku dhacday, guryihii bay dib u dayactirteen, xaasaskii magaciisii waxoogaa turinshiyay ku gaareen. Dhowr bilood baan u turayna oo lahayn ha ka kicinana, iska daaya. Dhowrkii bilood kadib ogeysiisyaan bixinay. Marka faa'iido badan bay u ahayd, amnina way u ahayd, bilicna way u ahayd, faa'iidana way u tahay runtii. Dadkeenna laftiisana waxaa u roon inay ammaankooda meelaha loo asteeyay ku ganacsadaan. Qof walba wixii uu heli lahaa laamiga isagoo jooga, wuxuu heli lahaa gurigiisuu ku helayaa. Qofna wixii loo qoray ma weynayo. Ayagu siday aaminsan yihiin sidaas maaha. Waxaan ka codsanaynaa inay dalkeenna nala wanaajiyaan oo nala habeeyaan. Haddaad qofka hadda halkaan dejiso, tidhaahdo meeshaan ha ka soo dhaafin, halkaas ku ganacso, wixii Ilaahay kaa siiyo, markuu aad sii jeensatid buu laba tilaabo ku daraya, dallad kale kusii daraya, dhagax kale sii dhigaya, waddadii oo dhan ba xiran baad arkaysaa maalin dambe. Waa mucjiso waay. Waxaa loo baahanya dadkan inay nala shaqeeyaan oo ay dad wadaniyiina noqdaan, wadooyinkooda bannaystaan. Qofka degaya waa inay iyagu intooda kale weeraraan oo yidhahdaan na hor degi maysid waddadan, annagaa iskale, dadkeennaa leh, public waaye. Annagu publickii markii ay isqabsadaan baa u imaanana, waxaan leenahay banneeya meeshaan, waa sax waaye. Laakiin qofba qof buu ka aamusaya, waddadii oo dhan bay xirayaan. Wadaniyiin maaha. Waxa maanta la cunayo waa wax iska dhammaanaya. Qof waliba meeshii uu tago ayaa calafkiisa ku helaya, Ilaah baana qoray. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka shaqaysaan quruxdiina magaaladiina, inaad ka shaqaysaan, calafkiina waa helaysaan.
Gudoomiye, meel kale ma u samayseen dadkaas suuqa weyn joogi jiray oo laga kaxeeyey, meel kale oo ay degaan ama xarumo kale oo dowladdu u samaysay ma jiraan?
Way lahaayeen. Dadka laamigaas dooban intooda badan suuqyadan xero dayax ayay ka tageen way lahaayeen. Inta yar oo hartayna waan isku daynay. Haddeerna meel suuq meel kale oo aanu banaynay oo korontada ahaan jirtay baa loogu talagalay, meel kale oo ilaa laba meelood oo kale loogu talagalay baa jira. Marka ayagaasaan waxaan geyn karna geynaynaa, laakiin hal sax maaha. Qofku intuu gaari gacan soo samaysto ama shan gaari gacan, 10 gaari gacan soo samaysto, laamiga soo dhigo, inuu yidhaahdo haddaad halkan iga kaxaynaysa laamigaa meel isii, ya dee sax maaha. Suuqyaan ugu talagalay dad baan siinay. Hadday suuqyadii buuxaan, maalin walba gaari gacan baanu sii tabcaynaa, haddana dhul sii siinayna, ma laamiya xaggee geyna annaga, xaggee la geynaya? Sax maaha. Qofka meesha aan ka kaxaynano kasta inaanu boos u helno sax maaha. Sababta xaggee buu ka yimid marka hore? Meeshaan waa banaan, laami bay ahayde, xaggee buu ka yimid? Meesha ka timid dee aad ya haddaad gaargacan usoo samaysatay inaanu annagu dhulku siino, kuma hayna dhul annaga.
Shacabka iyagoodu meelo hore ay lahaayeen waxaa jirtay, sida anagu helano xogta, ay guryahooda hore iska gateen markay suuqa soo aadayeen imaanayeen, kadibna dowladdu tiri dib ugu laabta. Ma jiraa wax nidaam ah oo taasan kaga degsan?
Suuqyadii aan kuu sheegay oo waaweynaa baa jira. Markaan dowladda hoose soo xirtay oo ay laamiyadii tageen, annaguna meelihii ay xirteen baa soo xiranay. Kadibna heshiis baa ka dhacay oo dadki waxay yidhaahdeen laamigana waa ka tegaynaa, meelahayagana waa ku noqonaynaa. Qof booskiisii laga qaaday ma jiro, qof walba meeshiisii baa la dejiyey. Meeshiisaasaa lagu nadaaminayaa in wixii dayactiro ay u baahan yihiin loo dayactiro. Hadda waxaa dayactiro ku socdaa suuqii kawaanka oo aada u foolxumaa dayactiro ku socdaa. Waxaa la baneeyey wadadii weyneyd oo meesha aadka u foolxumayd oo jambiga ku haysay iskuulka Bardacad ayaa loo habeeyey oo loo jarjaray. Markii qashinkii laga qaaday oo aan u habeynay baanu u jarjarnay oo dejinay dadkooda. Hal qof oo laga qaadayna kuma jiro. Maalintaan u habeynaynayna suuqay taagnaayeen, waxay ku hayeen waa wareey, meeshii baa nala ka gadanayaaye, waa wareey bay ku hayeen. Markaan u hagaajinayn, alxamdulilah rabbi, sidaan ma aanan moodayn bay leeyihin. Marka ayadaan u habeynay meelihii baqaarada ahaana habeyntii baa ugu socota in la diwaan geliyo, dowladdu ay diwaan geliso. Ya wax dhiba kama jiraan. Miyaad aragteen qof aan boos ka qaadnay? Maydaan arag. Qof aanu meel ka qaadnay oo qof kala siinay oo cadaalad darro aan ka galnay, haddaad weligiin aragtaan ma soo helaysaan, ma soo helaysaan. Qof aanu meel ka qaadnayna ma soo helaysaan, qof aanu meesha inta ka qaadnay qof kale siinayna ma helaysaan, qof aan wax u wanaajinay ma qof aan wax ka xunaynay weligiin ma soo helaysaan. Haddana waa qaylinayaan, waa iska qaylinayaan. Waxay la qaylinayaan anigu waa aqaanaa, horumarkaan la tusin. Meeshaanaan kuu hagaajinayaa, ka kac, aan carrakaawo kuu marinaynaa ayay ka dhawaaqayaan. Waa dad u bartay in cadaalad darro lagu sameeyo ayay u barteen.
Ya annagu cadaalad darro kuma samaynayna dadkeena. Intaan isku fahmin aan ahayn intaas waa ya.
Gudoomiye, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, su-aalaheena. Haddaan intaas uga soo laabano dhanka suuqa iyo waxyaalaha idinkaga degsanahay, roobabkii dhibaatooyin badan bay keeneen waqtigii magaalada Gaalkacyo. Waxaa jiray kanaalo la sameeyey si ay biyuhu ugu gudbaan. Haddana meelo ka mid weli kanaaladii aan la aasino, shacabka inta badan ka cabtaan. Bal ka warran arrintaas, maxaase idinkaga qorshaysan oo qorshe hadda yaalla?
Horta waxaan rabaa inaan idhaahdo wadooyinka iyo drainage-ku inta badan ma ahan priority-ga dowladaha hoose. In la fahmaa loo baahan yahay. Annaga waa rakarooni waxaan ku wadno iyo dadka rooni, waa dadaal dheeraad ah, laakiin sideedaba wadooyinka iyo drainage-ka waa national priority. Dowladda dhexe ayaa laga rabaa, malaayiin dollar baana ku baxay. Dowladda hoose howlaha ay u qasaaran tahay waa town planka iyo dhiraynta iyo layraynta iyo qashinka iyo howlahaasa u badan. Mid walbana meel buu marayaa, meelna waa ka soo qaadnay. Intii aan ka qaban karnay markii biyaha waa ka qabanay. Intii ka dambeysay oo biyaha aanu ka soo gudubnayna waxaan ku jirnaa jaxarta. Saddex waxyaabood oo main ah oo magaaladan u baahan tahay future ama mustaqbalka ayaan dagaal ugu jira. Waxay ahayd magaaladan waxay u baahan tahay daraasado in la sameeyo, daraasadda biyo saarista iyo daraasadda town planka. Meel fiican bay noo maraysaa. Midda ugu yar baa dhowr boqol oo kun ku kacaysaa daraasadahaas. Haddii aan daraasado la helin, really Gaalkacyo fiican lagu haweysto, waxa kale oo la sheegaa waxay noqonayaan wax iska daba ka wareega. Daraasadihiina waxay ku jiraan plankii, qorshahay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa in aan dhowaan ku guuleysano haddii aan leedahay. Markii hore waxaan rabnay Puntland dhinaceeda keliya inaan ka samaysno biyo saaridda, laakiin markaan ogaanay biyuhu inay dhinacaas aadaan, waxaa khasab nagu noqotay inaan collaboration samayno qolada Galmudugna, magaaladan hal magaalo wey, hal daraasad aan wada samayno. Marka meel fiican bay maraysaa daraasadihii town planka iyo maaragtay drainage system assessmentiga. Qodobka labaadna waxaa in la helo qalab wax looga qabto. Waxaad ogtihiin inaan bannaanka aaday, soo qareemay, soo wareegay adduunka oo dhan, aan 1,200,000 oo qalaba aan soo yaboohay. Mid walba meel fiican bay maraysaa. Wadamadii hadda kala bar bay lacagtii wada marayaan, laakiin xilligaan qorshaysanay waa kadib dhacaan. Insha Allah waa la helayaa. Dhinaca kalena guddiga horumarinta iyaguna xoogaa hawla waday oo ku jira, khayr Allaha siiye, meel bayna maraysaa. Mar baa lagu degdegay in la sameeyo xoogaa qorshahoodii ka mid a inay qabtaan guddiga horumarintu. Wax lagu khasaaray ma jiraan, laakiin dadkiibaa goortii dhowr bilood laga qaaday korontadii iyo biyihii ayay waxay yidhahdeen, matalan Garow oo kale 3 sanay kaydinayeen. Markaa kadib ay wax la yaqaana ku qabteen. 2 bilood ayagoo qaadanaya reer Gaalkacyo waxay biyihii korontada, biyihii korontada, biyihii korontada, aa wuxuuna ka qaaday wax lagu qabto. Guddiga ayagoo yaacaya waxay yidhaahdeen, war bal aynu wax qabanno. Guddiga ayagoo arrintaa ka duulaya ayay waxay yidhaahdeen, war bal dadkii baanu korontadii ka qaadnay, aan wax qabanno. Waddo qandaraas oo waxay bixiyeen yara iyo aarga yara ay dhiseen, laguma khasaaran. Aargadiina intii hadda gaar baa dhisay, runtii lacag badan buu geliyey, laakiin intii guddiga horumarinta kaga soo aaday aargada quruxda badan maanta u dhisan waa u malayn maayo lacagtii guddiga laga qaaday inay intaa ka badanta. Lacagtii kale oo halka kilomitr loogu talagalayna wax yar baa laga bixiyey. Waddadiina hawsheeda waa socotay, iyadana laguma khasaarin. Laakiin intii ka dambaysayna roobabkaa yimid oo waa istaajinay. Waxaan nidhi maadaama aan drainage u baahannahay, waddada hala joojiyo. Xoogaa fiican baa haddeer ugu jira akoonka, laakiin laguma haweysan karo weli drainageki, laguma haweysan karo, isagaana priority sanadkan loo ah. Saddexdaas howlooda waaweyn baan soo qabanay. Dowladda waa u tagnay, waxaan nidhi maaragtay ilaa Abriil intaan la gaarin waxaan u baahannahay action in lala sameeyo. Madaxweynaha waxaanu kala kulanay ilaa dhowr jeer in bal at least waxay nalala dhaqaajiyo. Dadaal lama aanan kala harin. Ugu dambeyntii waxaa la go'aamiyey in la sameeyo dhowr step. Waxaa socota hadda, dhowrka step oo socota waxa waaye Stageka koobaad, waddada weyn oo laamiga ah ayaan rabnaa inaanu si isku tashiya u haweysano. Waxa ay guddiga horumar sameeyaan iyo dadkeennuba inaan isugu tagno. Qiimeyntii baa ku socota. Qoladahan kambaniyada midood baa qiimeyn sameynaysa maalmaha soo socda, labada maalmood soo socota. Kadibna inaan waddadaa weyn labada dhinac drainageka marino ayuu qorshuhu yahay, haddii Alla idmo, si isku tashiya waxay guddiga horumarintu hayaan iyo waxaan dadka ka qaadnaba. Qorshaha koowaad waa kaas waay. Haddii dowladda aanu gacan ka helno oo ballan qaaday madaxweynuhu inuu hawshaa wax ka qabanayo oo uu gacan naga siinayo, gacantii dhinaca dowladda sare haddaanu helana kuwo kalean ku dari doonaa insha Allah. Qorshaha koowaad waa kaas waay. Qorshaha labaadna waxa weeye in aanu daraasadihii helno, kadibna aanu ku baryo tagno oon idhaahno wixii aan qabsan karno maalinba meel. Mar haddaad haysatid daraasad kuu dhammaystiran oo biyaha magaalada looga saarayo, koodhba maalin baad raadsan kartaa ama waddaba maalin baad raadsan kartaa. Laakiin haddaadan daraasadii haysanba, waxaad meel aad ka bilowdid ma jirto, asad ma haysatid. Marka inaan asadkaasi laan ku xojinaynaa wadanka Masar, waxaan ka rajaynaynaa inay khubro aan ka helo dhowaan. Qolyo kaloo hay'adahana waxaan rajaynaynaa iyaduna inay daraasadaas noo sameeyaan isku dhafka ah. Marka meel fiican bay taasuna noo maraysaa. Stageka intaasba ka hooseeya waxa weeye dowladda hoose waxay bilaabi doontaa, haddii Alla idmo, in ay balbiyo booliyadii iyo meelihii biyuhu ay marayeen inaan asbuucyada soo socda ka howlgallo. Stageka kale marka waxa weeye hoose in meelaha ay biyuhu mari jireen iyo biyo booliyada iyo inaan bal maalmaha soo socda insha Allah dowladda hoose ahaan aan ka howlgallo, wixii aan ka qaban karnana aan ka qabanno. Qorshaha ugu dambeeya oo nafla caariwaaga waxa weeye, haddii waxaas oo dhan la qaban waayo, hadda waxaan hagnayna ma jirto, waxa weeye inaanu sidii hore ka fiicannahay. Matalan maanta waxaa horay taagan laba boydood oo waaweyn. Dowladda hoose hal boyad ma lahayn, oo markii ay emergency noqoto ama dadkaan baryi jirnay ama waa kiraysan jirnay, waagan soo hadhaan ku bixin jirnay. Maanta laba boydood oo waaweyn baa horey noo yaalla, mid saddexaadna weliba asbuucana helaan rabnaa. 20 matoor oo cusub oo yar yarana waa yaalla oo loogu talagalay biyaha in lagu saaro. Marka marba marka u dambeysa waa kasii dhowaanayna. Intaasoo isku day ayaan isku dhinac wadnaa. Dhinacan emergencyga wixii qalabkii waan u diyaarsanay, way joogaan. Haddii la waayo inaanu biyoboolyadii iyo waddooyin ka howlgallo, xooggana saara asbuucyada soo socda roobka soo dhawaaday waa qorshaha ku xiga. Qorshaha ku xiga waxa weeye waddadaas weyn in la dhiso. Qorshaha ku xigaana waa in daraasadihii iyo la helo. Markaa kadibna wax ka qabashadiisu waxay noqonaysaa qalabka inay yimaadaan, daraasadaa la helo, guddiga horumarinta xoogaa ay soo isticmaalaan, soo sameeyaan oo khayr Allah siiye aada u dadaala in wax laga qabto. Waxaan ka xumahay in dadkaygu ay dadka wanaagsan oo sida wanaagsan ugu shaqaynaya oo aan waxba hakranayn iyo tuugga alkoleystaha ah oo xabadda haysta inay iskusu abaalmariyaan, iskusu ayay u abaalmariyaan. Meel walba waxay ka sheegayaan, saasay leeyihiin afka. Guddiga horumarinta xaggee bay geeyeen korontadii, xaggee bay magaciisii fara badanaa, waxaan maxaa lagu qaban karaa? $100,000 baa maanta akoon ugu jirta, maxaa lagu qaban karaa? Drainageka lagu haweysan karaa muxuu yahay? Ma ogola xataa inay sanad u gaadho oo aad markaas wax ku bilaabaan guddiga horumarinta. Kuwa la kiraysan oo maaqaan waxay u kiraysan yihiin in horumarka degmadan ay hor istaagaan. Suuqa waxay ka leeyihiin maxaa lagu qabtaa guddiga horumarinta? Maxay waxay rabaan in dadka shacabka ay joojiyaan korontada iyo biyaha. Maxay ka helayaan hadday joojiyaan? Horumar soconaya weeye. Waxaan u xaqiijinaynaa inaan guddi horumarineed lacag ka qaadan, cid kalena lacag ka qaadan, waxooda in wax loogu qabto baan annagaaba wakiilka oo xaqiijinayna. Haddaad damacdo inaad meel dhagax dhigto, waddo inaad dhagax dhigto, waxay ku oranayaan waddada muxuu u dhagax dhigayaa, mu ammaanka aado. Ammaankii hadday kugu arkaan adoo ka shaqaynaya, booliska la shaqaynaya, waxay oranayaan maxay tahay ammaanku ka shaqaynaya, muu qashinka aado. Haddaad qashinka aadidna waxay ku oranayaan layrka muxuu aado, meeshaa taagan tahay ma wax kale kugu sheegaya. Waa dad aan u noolayn sida realityga u noolayn. Muxuu qofkani qaban karaa? Ma dadaalaa? Ma wixiinu cunaa? 24 hours ma shaqeeyaa dadkani? Maxay samaynayaan dadkan aan fiirinayn xataa? Propaganda waxay ku tageen kuwa dadka waxa udan aan iska ilaalin malaha, saasaan isleeyahay. Way arki jireen kuwa waxoo Canshuurta xuntaana aan iska ilaalina, iska ruuqa oo iska cuna. Maxay ahayto, qabiil ku dhaqma, afar tuug samaysto oo xoolaha dadka siiya, turfatooryaal suuqa ka ammaana, yidhahda hebel hebel waa nin fiican weeye, suuqa ka ammaana. Afar turfatooryaal bay samaysan jireen. Meel cidlaan intay istaago boor ku galgashay yidhahda waxaa haa miidiyaha annaga maxaa iska daba dhig shaqadaydii wey. Maanta o dhan waxay leeyihiin miidiyaha ma waxaan istaagi, ma waxaan qabati, ma waxaa maxaa iska daba dhig shaqadaydii waa haystaa, ma shaqadaydaan maanta o dhan camera la daba joogaya? Lama daba joogayo. Si istaraatiijiyad oo akademi ah baan u shaqaynaynaa. Hal sano iyo xoogaa baan joognaa. Halka sano iyo xoogaaga aan joogno, waxa aan soo qabanay cidda ka badan qaban lahayd oo samayn lahayd ha timaado. Ya gaadiid baanu samaynay kala duwan, ilaa lix gaari, toddoba gaari baa hadda maanta joogta u howlgasha. Waxaan u diyaar garownay istaraatiijiyadii qodo dheer baanu seennay, 1,200,000 oo qalab ah baan rabnaa inay u timaado. Guddi horumareed baan samaynay xoogaa uga yimaado. Maxay tahay qorshayaasha? Waxaa kaloo intaas 22 wado jayaan u sameyn, magaciisaan u sameyn. Maalin walba suuqyadii baan u wanaajinaynaa. Maxaan ka badan ugu qaban lahayn? Waxaan ka badan ugu qaban lahayn ma jiro. Marka waxaan ka xumahay dadkaygu inay qofka xun. Saaxiibkiibaa igu yidhi, nin la yidhaahdo Sanyare oo halkan ka shaqaynaya baa igu yidhi, ayaama dhexdeedan aada u ordayey, ogaa hadda waaba soo tiira dhigayaaba, ayuu igu yidhi dadkeennu ama orod ama ha ordin, caafimaadkaagaad ku weynaysaa, aakhirkana waxaad arkaysaa kan tuugga ah iyo adiga iyagoo isku si kuu abaalmarinaya ad arkaysaa oo suuqa wax kaa sheegaya. Waar waxaan ku yidhi Ilaahay baan kaga baqaya mas'uuliyadda. Suuq baa tiriya dadka o dhan ha caytamaan hadday rabaan, Ilaahay baan uga baqaynaa. Annaga iyo waxba iska dhismayna dhinacooda, waxaan qaban karnaa intaan joogna qabanayna. Waxay kuu sheegayaan nin ka mida saaxiibadeydii meesha iiga horreeyey, Maxamuud Cabdinuur, oo maalin rabay inuu ii sheego dadkaygu inay wax walba igu dhaliili doonaan, na wuxuu igu yidhi, Nairobi bay ahayd, nin baa isoo wacay, wuxuu yidhi ida ma la dhimo, ciyaalku kaa dhintay, ma adiga midka maayarka ahaa balaayo kugu dhacay, suu ii habaarayay. Ayaa waxaan ku yidhi war maxaa igu habaaraysaa? Wuxuu yidhi buu yidhi bisad baktiday baa daaqadayda taala, yaa bisada bakti daaqadayda taala, maxaa iga qaaday? Ciyaalka ur baa guriga lala joogi laaya. Markaasaan u diray, waxaan yidhi war ka soo qaada magaciisi. Marka annaga oo saa u dadaalayna, intaasoo qorshe, intaa istaraatiijiyad samaynay, markuu roobku soo daato maxaan ka qaban karnaa? Ma roobka Ilaahay keenay? Ilaahay baa roobka keenay Gaalkacayna, Ilaahay baa meesha nagu nooleeyay. Waxaan ka qaban karnana waa wadnaa, waa ka qaban. Muxuu imaanayaa? Aaway magaciisii? Mid baa aaway canshuurtii? Mid wuxuu leeyahay aaway maxay ahayd lacagtii korontadii biyaha? Waa midaan weligiiba bixin. Korontada biyuhu ma malaayiin baa, dhowr iyo toban kun baa bishii laga helaa. Waa la wadaa hadda, xoogaa la rabaa in ka lagu daro shirkadihii kala ogolaadeen. Hal shirkad baa laga qaadi jiray oo korontadii biyaha, biyahana hal shirkad bay. Marka haddii kuwo kale ay ku darayaan, waa soconnaa, following baan ku soconnaa. Horumarku wuxuu imaan karaa waxaa lasoo dhisiyey bayskii baa lasoo dhisiyey. Biyo hadday tahay iyo magaciisa horumar hadday tahayba, waxaa lasoo dhisiyey bayskii degmada ayaa lasoo dhisiyey. Waxay naga rabaan hal sano inaanu ku horumarino magaaladoo dhan, ayadoo aan weliba u nimid ayadoo oolin daraasad magaalada lagu horumariya xataa jira toombalayna oolin, daraasadii biyo saaristuna oolin, oo intee baa lagu samayn karaa? Ayadaama hal sano iyo 2 sano qaadanaysa in la sameeya. Markaasi waxay rabaan inay maanta lacag la qaado bishaan dhowr iyo toban kun, dhowr iyo tobankii kunna ay arkaan wadooyinkii waddanka hore green. Waaqici maaha. Waxaa la rabaa come to reality. Dadkayga waxaa la rabaa inaad runta timaadaan baa la rabaa. Waxaad qaban kartaa nala qabta, waa dadaalaynaa. Runtan aan isugu nimaadno, runtaan isugu nimaadno. Waxaan runta ahayn dadka maarata waxba uma sheegaan insha Allah.